Saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda dhowr ay ka mid yihiin. Galbeedka Somaliland maanta waxaa ka dhacay dilal iyo khasaare aad u badan. Waa barnaamijka aynu isla wadaagi doono haddii Eebbo ogolaado. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambeyntii qoraal yaroo kooban soo qoray, bulshada reer Somaliland la wadaagay. Firdhiye iyo ninkii abwaanka la odhan jiray ku-xigeenka uu ahaa xaggay iskula aayoodeen? Waxaan kaaga sidaa warbixin. Koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho waxaa maanta isku goobtay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo waxaa loogu yeedho ciidamada dowladeed. Khasaarahana warbixin baan kaaga sidaa. Waxaan warbixin kaaga sidaa oo kale arrimo isku qasan oo qaad miirooya iyo nidaamkiisa oo Ceergaabo iyo Caynaba inta udhexaysa ka taagan. Hadda daawada soo dhawow, muuqaalka leegta bilaa caleyg inoo saar, asxaabta nagu cusubay subscribe-kana siiya si aynu isugu xidhnaano, aynu kala helo xog hufan oo shiilan oo xaqiiqo ku salaysan. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad muuqaalka inaad qolada horey la joogta ay laagta saaraan, sii shargareeyaan jarankaa baryaha naga dansanaa si uu sare kac u sameeyo. Muuqaalka leegta ay saar. Waa imse jeer? 3 jeer baan caawa ku celiyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobadaa aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay ayaynu haddii Eebbo ogolaado rabaa inaynu qodob qodob usoo qaadano. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inaan arrin yar oo gudaha Somaliland oo bariga ah khatar kusoo fool leh haddaan la daba qaban aan barnaamijkeena qodobka ugu horeeya ka dhigo. Waa maxay khatartaas? Niman yahow heer Somaliland, waxaynu ogeyn fidmada horta wuxuu isagoo fidmo ah, haddii uu fidmado walayaal gacanta usii galo wuxuu kiciyaa fidmo. Waxaad ogtihiin qaadku marka hore waa fidmo, marka hore waa fidmo. Marka xigtaa qolada ka shaqaysaa waa qolyaha fidmo walayaasha ah. Waa kow. Waxaa ku nool dad badan oo kaa fidmada ah manaafacsada. Waxaa isticmaala dad badan oo aan ku jiro kaa fidmada ah. Waa yahay ayaamahan ugu dambeysay waxaa riixriix ka taagan yahay wax bahal miiroo la yidhaahdo oo halkaa iyo Buuhoodle ka soo galaa Caynaba, dabeedna ilaa Hargeysa iyo ilaa Ceergaabo, guud ahaan Somaliland u kala baxaa. Miroogaasu waxa uu dhib iyo dhib ka taagan tahay qaabkii loo macaamili lahaa. Diyaaradeena ogeyn keeni jiray Burco, waxaa diyaaraddaa loo mamnuuca ganacsatada heer Somaliland oo ah Habar Yoonis iyo Habar Jeclo nimanka la yidhahdo isku riixriixay. Madaxweynuhu waa laala bahalkaas, waa ka caga dhigtay meesha la yidhahdo Buuhoodle. Rag baa tuumbada u ritay iyo dumarba waa ku jiraa. Bahalkaasu kuwii tuumbada u ritay iyo kuwii marka hore isku qabsaday baa haddana isku haysta. Bara saabka gobolka Saraar, madaxweynaha, taliyaha qaybta gobolka Saraar, waxgaradka xukuumaddu lambar kow ka tahay, waxaan leeyahay haddaad arrintaa dhegaysataan oo aad eegtaan oo wax ka qaban weydaan, waxay dhalaysaa fidmo aynaan maanta u baahnayn ayay maanta dhali doontaa bahalkaasu. Fidmo aynaan u baahnayn oo aynaan qaadi karayn oo aynaan afjari karayn buu dhalaya. Waar wax ka qabta, waar wax ka qabta, waar ha dhegaysanina, wax ka qabta, waar wax ka qabta hooy. Meel xun xun oo cagaaran bay cagacagaynaysaa. Allahuma ballaqtu soo jeedine. Barnaamijyadeennii ayaynu gudagelaynaa haddaba. Maanta dilal baa ka dhacay galbeedka Somaliland. Sidaad og tihiin galbeedka oo meeshii Somaliland ugu nabdoonayda belaa indhaweydba ka holaaqasay, beladii waa sii laba laxaadanta. Nimankii Ciise jimhadaha Sabaroon iyo warkaa iska dhaaf, maanta waxay soo weerareen ciidankii qaranka ayay soo weerareen maanta. Waxaase ku dhacay waxaan la mahadin oo ciidanku waxna waa qaqabta, waxna waa baacsado Jabuuti iyo meeshaasu geliyey. Sida ciidanka Uu afkiisa inoogu sheegayna dhimasho laba qof baa halkaa ka dhacday. Saciise wuxuu lahaa ka badan. Xaqiiqa iyo dabagal markaan raadinayna dhaawacyo waa jiraan, dhimashaduse waa labadaa. Waaya Ciisow wuxuu yihi Haabaan xitaa Fircoon oo maaniga ah, xitaa maanagii Somaal ya, xitaa ma ciidankii qaranka haahe. Waa arrin Jabuuti laga hurinayo, Soomaaliya, Turki, China, cid shisheeye gacanta ay ku hayso, loogu talagalay in Somaliland lagu wiiqo. Hadda dhegeysta, taariikh yar baan idin xasuusinayaa. Abidkayba goob lagu jabay baan soo jigila weyna. Abidkayba goob lagu jabay baan soo jigila weyna, iyadoo lanoo tashaday oo intii awoodda gacanta Soomaaliyeed ee dhan ku haysa noo tashatay oo ay damacday inay jiritaanka iyaga iyo masiirka iyaga goysa baanu diidnay. Dabeedna sida yeyda intaan u boobnay baanu wixii aan rabnay yeella. Somaliland Ciise kama sheegano, Sabaroon kama sheegano, Dhulbahantaha Bigbigle kama sheegano, haddana waa lanagu kibraa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan dadka kibrayo kibirka la joojin, sida yeydaan wax cuni doonaa. Wallaahi, wallaahi yo billahi watallaah, ninkii ladnaa iyo ninkii leeleelaya, adeerow, nin walba gumarada kaa dambayso futadaada eeg, meel kale duhan qaltaagtahay. Barnaamijka markaan halkaa kaga tagnay, khasaaruhu wuxuu ku koobnaa labada dhimashada ay ciidanku sheegeen iyo dhaawacyada iyo nidaamka. Se arrinta meesha ku jirta, warfahma heer Somalilandow, hoostaada eeg, meel kale duhan qaltaagtahay. Barnaamijka markaan ka tagno, waxaynu ogeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku wareeray waxaa loo yaqaano cadowga Somaliland, koonfurta Soomaaliya oo madaxtooye xukuumaddeeda iyo sirdoonkeeda iyo waxooduba iskaashanayaan. Hadda waa ka soo qaadi waayeen, meelay kaga warramaana waa waayeen. Ugu dambeyntii maanta madaxweynihii wuxuu inooga soo salaamay isagoo helicopter khaasa xagee laga qaaday talo ayuu gacanta inoo soo taagay. Wuxuu inoogu soo hambaliyeeyey madaxweynuhu guulaha uu gaadhay isagoo inagayna matalaya. Madaxweyne, waa kusoo hambalyeynayna, waa kusoo hambalyeynayna. Ilaahay ha ku garab galo, aqoontaaduna ha ku garab gasho, xiniyahaagu ha ku garab galeen, islaantaaduna ha ku garab gasho. Ninka raga waxa kaabaa waa maxasta guriga, waa xeesaanka ka hooseeya guriga jooga. Haddii islaantu keeni weyda balaabti oo maxaa sida noo galay oo maxaa maalin walba oo maxaa hawshaa ay gasho, qalbigaa ninka dhinta. Ayu nooc wuxuu doona ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ilka case ha ahaado, kani daawanaya ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Haddiise marowda ay marow wanaagsan, ariha halkaasaad ka qalocda eertoos arwaa maxay sidan war sidaa uga waa talada aynaan eegin see lagu dhisan yahay, laga dhaq lagu soo laga soo ankumo, lagu soo ankumo waria. Marka waxaasoo dhan ha ku garab gale. Ugu dambeyntii ganacsi halkaaba waxa la yidhi ganacsiga adduunka ganacsi kuloo shir baa ka dhacaya meesha la yidhaahdo halkaa Australia, Sweden. Waaye Trump baa jooga, caalamka o dhan baa jooga. Ugu dambeyntii guulaha Somaliland marba marka ka dambeysa xagga caalamka ay u qaadso aqoon baa wada. Hadda garo waxa kan aqoon baa wada. Innaga maxaa la inooga baahan yahay markaynu heer Somaliland nahay? Waryaala, dhegeysta, dhegeysta. Haddaad aragtaan waxa aad doonaysa hiyigaaga ah oo dhaqaaqay, waa la dhaqaajiyaa. Innagu shacab markaynu nahay waynaynu feejignaanaa, waynaynu baraarugsanaanaa, waynaynu ammaanka ilaalinaa, waa inaynu ciidamada bilays, military, sirdoon, bad, ijel, waa inaynu kuwo walba gacan siinaa. Ciidanku shacabka ayuu ka dhaqaaqaa, waxaanu ka dhintaa shacabka. Arrintaa markaynu ka tagno, ku-xigeenkii Firdhiye waa ninkii abwaanka loodhan jiray iyo Firdhiyaa khilaaf soo kala gala. Arrintaasu cerka isku shareerta, cerka isku shareerta. Waxaa lagu eedeeyey ninkan oo laleeyahay arrintan horta waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Laascaanood. Maalinta dhaweedii Xasan Sheekh Maxamuud yimi ayaa wuxuu leeyahay kanu maskabkii aan lahaa layma siin, Talena layma weydiin, mala lacagna dee looma dhiibin. Waa arrintuu ka cadhooday oo waxaan ka ahaa buu yihi meesha xiniyo wasmana jinaabana kama tagana, wasmana ma qabaan. Billahi caleyk, waa kelma maamada way ku gaftay Soomaalidu. Dee arrintanu ma dhacdeen haddaan xiniyuu macdan tahayn oo nidaam hayn oo iyagu wax kala dirayn oo wax kala wadayn. Marka xiniyo buu ka liitaa ninka yahda jinaabana kama taga, wasmana ma qabaan, jinaabana kama tagana. Waa ceeb weeye. Iyagu hawl hoose wadaan oo Ilaahay ugu talagalo, waa mashiin meesha yaallo oo waxanba isagu kala wada. Bal iyaga la-aantood ha shaqeeya kan wax gelayaaba. Ilkaas waxaa leedahay caawa. Waaya, waxaa laleeyahay ninkaas Somaliland ayuu wadahadal la sameeyey ayaa laleeyahay, waanu imaan doonaa waa laleeyahay. Hadda ilkaas ma hubiyo waa laleeyahay. Haddii anigu haddaan ku idhahdo waxa waa la yidhi iyo waa laleeyahay waa kala labo. Waa laleeyahay baan ku idhi. Arrintaa waxaa qabaa dad badan oo Dhulbahante iyo Warsangeliga inta u dhow dhow qolada halkan wax ku wadwada Laascaanood. Maxaan ise inagu leenahay? Inagu se maxaan leenahay markaynu Somaliland nahay? Ilkaasi waxba odhan maayo, comitigaa ku sheeg adigu waxaad leedahay, ilaa qof baa tahay rayi leh oo wax tilmaami kare. Maanta koonfurta waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay oo Al-Shabaabta iyo ciidamada koonfurta ee halkaa jooga u dhexeeyey. Xasan bigbigna ma daayo niman yahow, waxa uu ku hanjabayaana wax tamar leh maaha. Bal maxaad Laascaanood iyo Raaskaambooli iyo Raaska Casayr u soo tuurataa? Waxaa si xilaadahay gundahaagii. Islaam Allah wuxuu sii wadaa waryaarahe, wuxuu sii wadaa waxaan isu qabanayn isaga. Xasan laftiisuna wuxuu sii wadaa dumintii iyo dhulkii uu boobayey ee lacagta ka baadhayey. Waxaa la sheegayey in Turkiga iyo Gadar ay ku yaadeen 100,000 oo askari baan kuu tababaran iyo 50 lacagnimo igu siiyey. Waxaana ku tusaysaa qofku waxa uu qiyamkiisa dalkiisa u qabanayo, waxa uu cunayo hadduu ka jeclaado dagaag weeye. Waa dagaagnimada Xasan. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gunaanad iyo gebagabow ah.